Xoraysani amba saasaad ku waayeysaan. Waa sidaa wey. Odaygan hadlaya ee 90 jirka aanay adeerkeena mid baan u sheegaya. Adeer, dalkan waa ninii dhiibay 77-kii baad ilaa iminkaad ciidanka maamushaa. Dalkana cadow baad gacanta u geliseen, waanad baabiiseen. Waxba maanta ha calaacalino, ha ooyin. Biyaa hoostiina niigu imiday. Waad maqasheen tolkay Ciise weyn oo meel kastood joogtaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, Jabuuti ina alleerti la geliyey oo ciidanku guri walba hor joogay. Anaa warkaa haddaba nisiinaya. Odaygan intan leege weliba maanta calaacalaya, inankiisiibuu doonay inuu sii xakumo ciidanka. Rag badan oo ciidanana waa xidhxidhan yihiin oo Ciise uuna, cid kale maaha. Rag badan oo Ciise ah haddayna 10 ahayn waa 7 nin. Waa ciidankii hore ee dalka daaficay ee ummadda daaficay. Adeer Zakariya, waxaan kuu sheegayaa, adigu raggii aad xakumaysay ee dalkan wax u soo bartay ee dalka daaficay ee ciidanka ahaa baad doonaysaa inankaagu inuu soo xakumo. Raggaad xidhxidheenna tuhun bay ku xidhan yihiin, horta iska soo daaya. Ma Ciise unbaa dalka dumiya? Ma Ciise unbaa kuudetaa rida? Afgembi bay ridayaan ku xidhxidheen. Ummaddu wayni og tahay haddaad moodaysaan inayna ogeyn. Dad baa argagixisaa dalka soo gashay iyo waa la shikiyey. Lama shikine, waxa laga shikiyey reerkii Ciise. Way og yihiin. Waxaa la yidhi qaydhin cune calooshiisuu shaki ka qabaa. Ila dhegeysta, mar labaad baan igu celinaya, jawaabtiisaan siinaya odaygana.
In lagaa naxa maaha. Dharkaagii, qorigaagii, kabahaagii, santiirkoogii, kullu qorigii diyaar inuu ku rasaateed kullu.
Soomaalida waxay tidhahdaa af noolina waa hadlaayina waa cayaa. Zakariye, ma adigaa ka sheekeeya dirays ragga halkaa jooga, hubkoogii dalka iyo dirayskii ciidankayaga iyo tayadaad ka sheekaynayso? Bari weydii, bari bari Somaliland meesha isku magacowday eed hubka u gurteen, eed maxaa la dirayskayagii iyo tayadayadii aad ku dhisayseen. Raggaa dirayska ay sitaani dirayskii Jabuuti weeyaan. Kayagiina waxaad ku tidhahdeen galoonka iibsada. Maanta ciidanka hasasabin. Ciidanku gaar ahaan Ciisena mid baan u sheegaya, ciidanka Ciise haddaad tashan weydaan, haddaad raggaad rag baan lays og yahay aad raggaa u jebisaan, inaguna cadaaladiinna iyo dulmiga niniga galay unbaad ku joogaysaan amba waad isxoraynaysaan. Anigu imise cishay inaan soo gelin maad arkaysid. Waa la hadlaa, looma hadla. Dee Soomaalida waxay tidhahdaa waa la hadlaa, looma hadlo. Ciise waxaad isku raacdeen riciyad, oday ma lihid, caaqil ma lihid. Waad arkaysaan odayadiinni se iskugu jawaabayaan. Waddankana waddanku gacanta uu ka baxay. Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carabkayga xabad beena haddaan ku daro, tii Ilaahan baana ku daraynin. Haddaad hooyadaa iyo walaashaa iyo inadeertaa iyo gabdhihiinna cagtaada ay ka ooyi waayaan dadka qurbaha jooga ee ina duminaya, dalka waxba niima yaallaan. Dalka waxba niima yaallaan. Dalka ciidankiisi waa la dumiyey, ciidankaa lagaga soo horreeyey, waa la baabiyey. Odaygani maanta wuxuu la cabaadayo, uu la qaylinayo in afgembir dalka lagu rogo oo lagu qabsado bay toddobaadkii dhoweyd alleerta gashay Jabuuti. Cadow kaleo bannaan nagaga soo duulayna ma jiro. Raggii dalkan daaficay, inan yaroo ciyaala suuqa uu isagu dhalay ayuu xitaa garan laayahay. Wacalaykum asalaam imaadira. Inan yaroo ciyaala suuqa uu isagu dhalay oo weliba dadka waa la xushmeeya aan xushmaynaynin, uu isagu dhalay Jenaraal Zakariya ayaa doonaya raggii uu meesha lagu yimiday uu aabbihii maamulayay ee dalka daafacayay inuu sii addoonsado. Taa ma ka aqbalna? Ilahi nagu dhashay ummadda Soomaaliyeed. Dalkaa dowladii ma ka jirtaa? Ani inankay anaa ni xakumi jiray, maantana ciidan inankayga nisii xakumi doona. Areerka mamaasan ee meesha joogow, raggiinan qabsada oo dalka ka qabta, oo hadduu badarxaan yahay qabsada, oo hadduu yahay maxaa dhahdaa raggan bafur labee meesha qabtay iska xoreeya. Ciise lixda aqale Ciise kama badna raggan kursigooga iyo dhaqaalahooga iyo ilmahooga guryaha u dhisay. Dalkani gacanta waa ka baxay, waana ku daayey. Anaa niga jecel dalka, anaa niga jecel calanka, anaa niga jecel qaranka iyaga inuu horumar gaadho anaa rabaa. Waxaan inigu sheekeeyaa markaan cadaalad laga hadlo, dadka qurbaha jooga ee doonaya inay nidumiyaan, inaan anagu niduminay iyo inay odayadan 90 jirada ah ee wada tuugta ah ay nidumin waayaanna, bishuba hortiina iman doontaa. Raggaa hartidu gacanta ku dhigdhigtay ee maanta Boosaaso ku wada xidhan ee ku xidhan maxaan idhahdaa Ceere Gaabo, waxaan ujeedaa Laascaanood lagu xidhxidhay, dirayska ay sitaan, kabaha ay sitaan waa dirayskii dalkayaga, waa kabihii dalkayaga.
Lacag baa loo gooyey, bajad baa bangiga dhexe looga gooyey. Kayagii dirays ma haysto, kaba nadiifa ma sito. Galoonka waxaa lagu yidhi hadduu kaa hallaabo, waa galoonka yar xagga lagu xidho, galoonba maaha, bahasha yar halka ciidanka ku xidhaan dusha sare garbaha saartaan, 500 oo Faransiisaa lagu yidhi. Kabaha waa laga iibiyaa. Ma nin ciidanaa oo dowlad u shaqeeya oo waddan qaran sheeganaya dirayska ma ka iibiya ciidankiisa? Dalka maxay nii yeella marka? Shacabkaa dowladda oo nabadda ilaalinaya oo dalka ilaalinaye, odaygani uu dalkan u wareejiyey uuna burburiyey in Cumar. Ragga Ciise ee dhammaan ku wada jirana, hadduu dalkiina gacanta cadow u geli waayo, Ilaahay cadow gacanta uma geliyo, anu ma jecli, laakiin siday u socoto indhaan leedihiin oo dhagaad leedihiin, anihay dhegaysanina, war aqligiinna ka shaqaysiiya. Odaygan maanta calaacalaya waa cabsi, way cabsoodeen. Rag ciidan ah, cid kale lama xidho, rag ciidanoo Ciise ah baa gobood ku jira ilaa iyo toddobaadkan. Raggaasi dembi ay galeen laguma caddayn karo, dembi ay dalka ka galeen laguma caddayn karo. Qarankaa duulimaad kama ahayn, way u gaajoodeen, dhexda u xidheen, dirayskiibaa ku dul uray. Markaasuu halkan calaacal la soo joogaa. Midnimo, inkitiino, alwaxda, saddexdaa bay kaga dhigtay. Waa 90 jir, ma retriteeyo dalka hantidii iyo qarankiisiina. Wuxuu ku yidhi anigu guryaan dhistay, inankayguna guryu kasii dhisan. Horta ma jiraya dalku marka? Waa kaa haddaad moodaysaan, wallaahi u bilaahi suma wallaahi, waa la hadlaa looma hadlo. Waxaan u soo geli leeyahay dee waxa aan arkayo haddaad waxba ka qabsan weydeen, dee maxaa nii sheegaa markaa? Maxaa nii qabtaa? Ma hadalba wax nii taraya? Haddaan aamusnana waa absallax ku dhegaygii, haddaanu hadalnana waa noo aamusbaas. Jabuuti qaran ma jiro. Qarankii raggii aad u dhiibateen ee dalka u dhaariseen iyo nimankan ciidankee mamaasan dalka waa wareejiyeen, wayna ugu talagaleen. Islaam baana maamusha, islaanta maamushana iyadu ma maamusho eh, odayga dalka loo dhiibay cagabaruur in Cumar Geelle ayaa ugu talagalay oo yidhi waxa alli waxaa doontid fuli, anigaa kugu garab jooga, ninna kaama garab hadli karo, gabarna kaama garab hadli karto. Ciisena inta hadhayna baabii. Guban waa la baabiyey, galbeed waa la baabiyey, waad arkaysiin xabaddaa ku socota. Haddaad saddexdiinna waddan ee Ilaahay ini dhigay aad ilaashan weydaan, meeshan iniga dilayo ee niniga dumiyey waa Jabuuti weeye. Nin Canfariya oo idaacad soo fadhiistay baan maalin dhoweyd laga wada qaylinayay oo lahaa Gadabursiga iyo Isaaqa ayaa Jabuuti ka badan oo majorité ah, minorité weeyaan Ciisuhu lahaa. Waxa oo dhan waxaa looga soo dhiibaa dowladda Jabuuti u soo dhiibta, Haramuus baa looga soo dhiibaa. Nimankani kama hadli karaan badaheenna, kama hadli karaan, walaa ka Xamar xakuma, walaa maxaa la idhahdaa Xasan Sheekh, walaa Ismaaciil Cumar, walaa maxaa la idhahdaa Muuse Biixi. Dhammaantood way iswada og yihiin dalkii Soomaaliyeed. Jabuuti oo keliyati maaha, cadow baa gacanta loo geliyey. Imaaraadka nimankii dhisayey Bulaxaar iyo tikadaha Itoobiya qaadan doonto iyo badda Itoobiya, xilliga aan ila hadlay iyo shalay iyo daraadba anjeniyaradii Abudabi laga keenay way joogaan, waxay joogaan Hargeysay dhex joogaan. Bishuna hortiinay iman, inta kalena qarsoodii bay taho, wallaahi inaana sheegayn, maalintay dhacdana hortiina keeni doonaa. Walaa inuu Cumar baa ka hadli kara, inuu Cumar inuu Faransiiska tago wax saxiixay maad arkaysiin. Inuu Cumar iyo Faransiis inay iscunaan bay doonayeen, inuu Cumar lagaga takhalusu doonaya Faransiis, inuu Cumarna wuxuu doonaya Faransiis inuu kaga takhaluso. Labadoodiiba waraabo cunaa ka dhex toosay. Heshiiskii Turkiga iyo maxaa la dhahdaa Turkiga ee badda ee Soomaaliya iyo Jabuuti kala saxeexatay, Maraykan baa burburiyey. Inankaagana mid baan usoo dirayaa, ciidankan kugu hareeraysan ee ku ilaalinaya, meeshaad cagta dhigto anoo isu dhan joogaa og. Badda Eeroon meeshaad ku dabaalato ee badda Eeroonya, haddaad moodaysa ciidan inay ku ilaalinayaan, Ilaahay baa dadka ilaaliya, Ilaahay baa dadka dila, ciidan waxba ma ilaaliyo. Raggaad ciishayna ragga lama ciilo. Rag nin rag ah waxaa la yidhi raggu waa ragga lama yaraysto. Doqon baa tahay ina Zakariyo, doqon baa tahay. Qaruuradda khamrigeed cabbayso eed ragga ku ciilayso, raggani waa kuu tashadeen, taladuna waa dhammaanaysaa. Dalkanna raggii lahaa baa ridinaya. Waxba kolba ciidan been ah iyo friid ha samaynina. Halkan ila daawada, waxbaa tusayaa. Ninkan ila dhegeysta, nin baan tusi, ninkan ila dhegeysta. Runtay ka wada baxsadaan Ciisuhu, runta way diidaan. Intaad sidaa u cabsoonaysaan eed inuu Cumar iyo xukuumaddiisa ka cabsoonaysaan, dalkiinnii, diintiinnii, dhaqankiinnii inuu nagu dul burburo ee waa lay xidhi, xadhigga rag baa loo sameeyey.
Dilka rag baa loo sameeyey. Ani layma xidhi karo, ani layma dili karo, maisma dhan bay badbaadinaysaa. Maxaad ka cabsanaysaan markaa? Maxaa dalkiina nii diiday inaad badbaadsataan, Ciiso? Hadduu burburo aduu kaa burburayaa. Adaa dalkan leh, xaggeed leedood awlaadaada geysan? Intay kuu hadhay waad ku gaajootay. Gebigiinna intaa nina raray ayaa ninigu ururiyey Suweetoo kale, sidii South Africa ayaa Belbele ninigu ururiyey. Kii Duuda joogay iyo kii Damarjoog joogay iyo kii Cantar joogay iyo kii Dikhil joogay, Asceelo joogay, waa la soo guray. Ragna sidii Falastiina Yuhuudda ayaa dhulka lagu beerayaa. Waana Ciise. Ciisow, haddaad diiday hadal waxba ma taro. Waa anu aamusi maayo, laakiin hadalkii badnaa xitaa diintaa diidda. Hadalka badan, hadalka badani caafimaadkayga uma fiicno, naftayda uma fiicno. Hadalka waa la ilaashadaa. Cuntada badani nafteeda uma fiicno. Waxyaalo badan oo diintu leedahay jira. Haddaan hadlo waan iminka waan soo gali karaa oo saacad kalaan soo gali karaa. Hadal muxuu bedelayaa? Naftaydana waxbaan u dhimay. Waar cadaaladda doon oo dulmiga diida. Innigaa dalkana nigu dulmayaae. Eega, ila daawada xagga maxamed tusi. Ninkan ila daawada ku dhaca. Ninkan ila daawada. Imisaan ila hadlay anigu inan yar oo Belbela, maxaa la dhahdaa, ku jira qoladan la yidhaahdo qolada Belbela xukunta, maxaa la yidhahdaa, komuunka Belbela een ka hadli jiray, ma nigu ceshaa? Waa walaalkii weeyaan, waa reer Xumbule, hooyadood waa Isaaq. Naagta Aamin Afbuur ay tiraahdo islaantan, maxaa la dhahdaa, Guduud Carwo Fatxi Bukaaco, naagta Aamin Afbuur ee guryaha bixisa baa walaalkii guri siisay. Carooskii baa loo dhigay, la 300,000 buu qaataa. Kayagii dublooga haystay Ciisena uu gaajoonayaa. Koogiina qori qori baa laga dhiibay kabaha shaagga ah. Aaway dalka dhaqaalihiisa? Aaway? Xagguu joogaa isagoo? Waxaa lagu dilaya waa ragga Ciise oon. Ragga Ciisow, raggan dowladda Jabuuti lacag bay siisaa. Haddii nini dilo lamooyaan baa niniga dhigay. Zakariyaha dhegaysanina. Ninka Canfareedi siduu kuu dili lahaabuu adiga kugu tashaday. Ninka Canfareed siduu adiga kuu dili lahaa buu ku seexdo ku soo toosay. Mishaara kama go'do, wuu kaa kaba qurux badan yahay. Waxaana la doonayaa inaa la yidhahdo hadhow dad baa la isku dirayaa. Danaakilo waxay ku tashatay inay adi kuma ogolo, calankaaga ma ogolo, ninka ciidanka ama ogolo cuntada ay siisay. Caduul maadi la wadeen, Kabtan Caduul siduu u galay 91-kii raggeennii, maxaa la dhahdaayey, tayada lahaa, raggeennii dalkan daafacay, intuu gaadhi ku guray ilaa hilibkoogiiba maanta buuraha Mabla ku dheggan. Raggan madaxa loo salaaxayo ma dalka gooniba u leeyihiin? Ma dalka iyo ka maahin cid kale male miyaa? Ninkana waa Canfari weeyi. Qaar badan baa isoo weydiiyey, anaa nii sheegaya, waa Canfari, waa reer Xumbuli, hooyadiina waa Isaaq. Inanka yar ee reer Xumbuliya ee 300,000 qaata ee meeriiga ka shaqeeya ee Belbele jooga ee nii sheegayey ee Aamin Afbuur baa keentay ani lahaa, ee xitaa ciyaalkii ay hablahoogu dhaleen ayay dumarkan Habar Awal soo ururiyeen. Ciise nacayb, Ciise baabiis. Maxaa nii qaban karaa anigu? Ani maxay iga qaadi karaan? Ani waxba igama maqno, faran igama maqno. Ilaahay baan ku dhaartay, nimcaddu Ilaahay siiyey nusqaanteeda ima tuso. Laakiin inigoo foolxun, anna waan foolxumahay tolkayo. Dalkayga Jabuuti baan wax ku ahay, wax kastoo iga maqnayn Jabuuti baa magacayga iyo martabadayda laga yaqaanaa. Dal baan wax ku ahay. Dad waxaad ku tihiin, dhul baad wax ku tihiin, dhulkiinniina waa lala wareegay. Markaabuu Zakariya Sheekh Ibraahim oo 90 jira ma may qabsadaan Badarxaan? Waar odaygan ka qabsada dalka, ka qabsada dalka 90 jirka ee lagu shaqaysanayo, ee inankiisii oo sakhraana intuu keenay maanta doonaya inuu ku dulmo raggii dalkan u dhaartay ee ciidanka ahaa. Eeroon baad ku dabaalani, ciidan baa ku ilaalinay inay Zakariyo oo waad ciili weliba ma xishoodaa lagu yidhi. Oo raggii dalkan daafacay ee dowdooyo daafacay ee cadowga ka daafacay ee dalka wax u soo bartay ee aabbihii xakumayey ayuu doonayaa weliba inuu galoonnada ka daadiyo, uu ciyaala suuq soo gurto. Waa wax lagu sheekey, wax lagu ballamiyey weeyaan. Waadeed waa la iska celinayaa. Wabilaahi towfiiq, waan salaamaya tolkayow, halkaana ka sii sheergareeya. Ninkanna fruudka kolleyba Canfar baa samaysatay. Soomaali ku hadal baa lagu yidhi, kabay siiyeen kabaha uraaya shaagga ah ee kaadida kugu dhejinaya. Halka uu fadhiyo waa Jabuuti dhexdeeda, waa Tajooro duleedkeega. Raashinkaa lagu geeyaa, raashin bay siiyaan saddexda waqti. Ismaaciil Cumar baa ku siiya, furiid kuma siiso, dowladda Jabuutaa ku siisa. Zakariya Sheekh Ibraahimna inkitiina midnima alwaxdu meel la joogaa. Guryahaad dhisateen maad sii joogi doontaan?
Maad ku sii jiri doontaan oo maad dhisan doontaan? Kuwayagiina gaajaad u xidheen. Hadduu Ciise isdaafici waayo, dalkiisa ridan waayana, maxaan u qabanaya anigu dee? Dayuus hadday isku raaceen, hadday ricyo dooneen, Allah u naxariisto. Waan ini salaamaya.